Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka oo booqday xerada Horqodoobe, madasha xisbiyada qaran oo ka hor yimid qodob ka mid ah sharciga doorashooyinka, dowladda Soomaaliya oo deeq dawo ah gaarsiisay isbitaalka Dobley, shir ku saabsan arrimaha amniga oo Addis Ababa ka dhacay, oona leef oo ka qayb gashay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha Diseembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Cabdixaamid Maxamed Bir, oo ay wehelinayaan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje, ayaa booqday dugsiga tababarka Harqaboobe oo ka mid ah dugsiyada qaybta 21aad, fadhigiisuna yahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliye Cabdixaamid ayaa saraakiisha dugsiga ka dhageystay warbixinta howsha xerada ka socotay muddada dhowrka bilood ah iyo heerka aqooneed ee ciidamada carbiska ku jira oo maraya heer gebagabo ah. Ugu dambeyn ayuu ku booriyey taliyaha ciidanka dhulka ciidamada tababarka ku jira sida ay ugu diyaarsan yihiin difaaca dalka iyo in ay qayb ka noqdaan dib u kabashada dalkayna hooyo, isagoo ballan qaaday in ciidanku heli doono dhammaanba agabka ka dhiman. Qaar ka mid ah xildhibaanada madasha xisbiyada qaran ayaa shir xasaasi ah loogu arinsanayo sharciga doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ee dalka maanta ku yeeshay xaruntooda kumeel gaarka ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga UPD. Madasha xisbiyada qaran ayaa walaac ka muujiyey islamarkaana aada uga soo horjeeda qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo muddo kordhin siin karo xildhibaanada haddii la ansixiyo. Qodobkaas ayaa wuxuu ku qoran yahay in haddii ay keenaan daruufo sida amni darro baahsan oo dalka ka dhacda, uu baarlamaanku wakhtiga kororsan karo muddo 6 bilood ah. Madasha xisbiyada qaran ayaa dooneysa in qodobkaas laga saaro sharciga doorashooyinka, waxaana ay qorsheynayaan inay mooshin ka keenaan, sida xubno ka mid ah ay u sheegeen warbaahinta. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gargaarka ayaa maanta deeq dawo ah gaarsiiyey isbitaalka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku nool yihiin qoysas uu saameeyey fatahaado halkaasi ku dhuftay. Wafdiga ayaa garoonka waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, iyadoo soo dhaweyn kadib uu u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan golaha shacabka lagana soo doortay deegaanada Jubbaland oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in daadad ka dhashay roob mihigaan ah uu saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku nool gobolka Jubbada Hoose. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gargaarka iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan qayb ka ahaa ayaan kormeer ku tagnay degmada Dhobley, waxaana soo booqanay meelaha ay dadka barakacayaasha degan yihiin. Kormeer kadib waxaan wadnay dawo 6 tan ah oo aan ugu talagalnay isbitaalka. Runtii dad ay saamaysay fatahaadaha ayaa halkan ku nool, ayuu yidhi xildhibaan Cabdi Ismaaciil. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xasan, oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran, ayaa sheegay in hay-adaha gargaarka ay dhaqso ugu howlgeli doonaan Dhobley si gurmad ballaaran loo gaarsiiyo bulshada ku dhibaataysan Dhobley. Waan idinku soo daahnay, wixii soo daaho ayaa kheyr ku jira. Maanta ayaan go'aansanay in aan idin soo gaarno. Waxbaan ka qaban doonaa hay-adaha halkan ka maqan inay si degdeg ah u soo noqdaan. Waxbarashada, caafimaadka inaad heli doontaan ayaa rajaynaynaa, ayuu yidhi wasiirka gargaarka. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ka dhacay shir ballaaran oo uu soo diyaariyey Machadka Istaraatiijiyadda iyo Nabadda ISA, oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha amniga, xisbiyada mucaaradka ah, xubno ka socday baarlamaanka federaalk Itoobiya iyo khubaro ku takhasusa arrimaha amniga. Shirkan ayaa waxaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uga qayb galay hoggaanka arrimaha dibadda, siyaasadda, xiriirka heer federaal.
Ahna guddoomiyaha xafiiska ONLF ee Addis Ababa, Halgamaa Xasan Macalin. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, wuxuuna ballan qaaday in ay wax weyn ka bedeli doonaan qaab dhaqankii hore ciidanka si ay ula jaanqaadaan isbeddelka dalka ka dhacay, hadda wixii ka dambeeyana lala socon doono howlaha ay hayaan hay'adaha amniga. Geesta kale, mas'uuliyiintii ka socday xisbiyada ayaa soo jeediyey in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo qaabka ay u shaqeynayaan hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan, sida booliiska, asluubta, ciidanka, ciidamada degmada, nabad sugidda, militariga iyo dhammaan hay'adaha amniga ku shaqada leh. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Alfanaan Axmed Abuubakar Mubaarak Al Camaari oo ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi. Marxuumka ayaa la sheegay in maalmihii la soo dhaafay uu xanuunsanayay, islamarkaana xanuunkii uu u geeriyooday shalay oo Jimco ahayd. Al Camaari waxa uu ahaa hobol caan ku ahaa heesaha Banaadiriga. Waxa uu ka qayb qaatay jilitaankii riwaayado badan oo berisamaadkii ay jeclaayeen dadka Soomaaliyeed. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhacday, waxa uu Axmedey Abuukar u qaxay dalka Yemen oo uu muddo ku noolaa. Markii dambe waxa uu joojiyey howlihii fanka, waxa uuna mu'adin ka noqday masjid. Heesihiisa kuwa ugu macaan ugu caansan waxaa ka mid ahaa heesta Qaahira oo ay dad badani sheegaan in ay ku timid qiso dhab ah oo dhacday iyo heestii Heelo. Naxariistii janno Allaha ugu deeqo Axmedey Abuukar Al Camaari, ehelkiisa iyo ummaddii jeclaydna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in maanta uu halkaasi ka dhacay qarax xoog leh oo lagu maqlayay inta badan degmooyinka gobolka. Qaraxa ayaa ka dhacay xaafadda Hargeysa Yari oo ka tirsan degmada Jilib, waxaana la sheegay in uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rag ku howlanaa diyaarinta qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ka dhacay guri islamarkaana uu ahaa qarax gaari oo la diyaarinayay. Sidoo kale dadka aan la hadalnay ayaa sheegay in ay arkeen meydadka dad guriga laga soo saaray. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in qaraxa uu jiro balse aysan ogeyn inta uu khasaaraha la egyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ugu yaraan shan dagaalame oo ahaa kuwooda qaraxyada gaadiidka ku diyaariya ay halkaasi ku dhinteen, toddoba kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Habeen ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab uu ku qarxay gaari ay qarax ku diyaarinayeen degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka qayb galayay madal su'aalo lagu weydiinayay ayaa ka hadlay halka uu ka dambeeyey khilaafkii dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Deni ayaa la weydiiyey safar la filayay in uu ka tago magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadkaas, ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkaas islamarkaana dowladda federaalk ay aqoonsatay doorashadii ka dhacday Kismaayo. Waxa uu tusaale u soo qaatay shirkii looga hadlayay arrimaha maaliyadda oo ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku qabatay Kismaayo, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xilka qaadistii xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas Cabdixakiin Dhoobadaareed. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa 7dii bishii November ee sanadkan 2019 kulan degdeg ah oo ay yeesheen waxa ay xilkii ka qaadeen Dhoobadaareed, walow uu qaadacay xilka qaadistiisa. Madaxweyne Deni ayaa iska fogeeyey eedeyn ku saabsaneyd in uu xukuumadda Puntland ay dhaqaalo badan ku siisay ama ku siisay xilka qaadistii, ha yeeshee xildhibaanada ay guteen waajibaadkooda. 10kii bishan Diseembar ayay sidoo kale kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland waxa ay xasaanada xildhibaannimo ay ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobadaareed. Booliiska magaalada Gaarisa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in ay afduub u geysteen rag loo malaynayo Al-Shabaab. Labada nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilka Case. Booliisku waxa ay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Libooyo, laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo Dam ay weerar ku soo qaadeen rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in loo kaxeeyay Soomaaliya.
Arrintan ayaa waxaa ku soo aadaysa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dadda sheegay inay Kenyaan ahaayeen, kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jira magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyey deegaanka Kutulo oo hoostaga Wajeer ku dishay saraakiil ka tirsan Kenya, kuwaasi oo socdaal ku marayay halkaasi. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmarina wararkayga maanta oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.